Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh herawan fela ka dhowdarka heraamana telefishinka warteelka raaday. Taariikhda waliba markaas sheegbeeganta 1-ta bilo lamaad ee markaas February 2026. Doorada arkaan hinaanimaanka doorkan ku guuri doonta waliba kumid ah shirkiga dowladda federaalka Soomaaliya, waliba madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaas baaqdaya. Maxamed Iskaawiyan faahfaahiya warkaasi.
Weliba geeko axada reedandhiyey shirkii wadatalada haayeen dhexeeya gola mustaqbalka Soomaaliya, maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoon horey liin qorshay in isu geeko ku furmo magaalada Muqdisho. Shirkun waa Villa Soomaaliya horey inshaacid in isu furmo doono 1-da February, yaana hadda weliba warar iyo xilli arlada midiya xaqiijiyahana inay reedandhiyo isu koy furitaanjey, inkastoo rasmi linka cadayna sababta ku dambayta reedandhiyowkan. Waliba la falaya inay shirkuun diiradda laka saara khilaafaadka siyaasadeed ee teegan, iyadoona sagaar la link wada hayo waqti isu furmo, maadaama uu seeye shirsawiin isugahan dhiniyada siyaasadda iyo weliba umuura bulshada. Ilaa iyo hadda mal shaacani waqtiga rasmiga ee reedlin farow shirkan, sidoo kale mal sheegna sababta sheedan reedandhiyowkan. Maxaa iska wartal karlaaday Muqdisho.
Dadka Digil Mirifle oo markaada sheegay in markaasi kogatiyiga jagooyinka ka muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo markaas qariintii Digil Mirifle iyo markaas hirada sare ee dalka markaas walban ku haynayo oo markaas adaga anka dhaliili hogaanka siyaasadeed Digil Mirifle us markaas ka tilmaamay haana markaas anin doodna xuquuqdooda ku maqnaa.
Digil Mirifle wasiiradooda 4.5 ku imaadan waa helayaan, cid ka hor istaagi karta male. Waa fahamta sooma? Baarlamaanka guddoomiye baarlamaan hadday u tartamaan ama aqal sare waa helayaan 4.5, wax ka hor istaagi karta. Laakiin waxaa waa wixii ka hooseeyey oo dowlo ahaa ya aysan waxba ka yin. Aniga hataa waa oga ya Digil Mirifle dowladda hadday ku kaldan yihiin inay sheegaan al rabaa, waxba ma hayna ay dhahaan, ay qayliyaan. Waa fahamtay soo ma? Ya waan aaminsanahay inay baalki maxaa la dhihi jiray reer ahaan aysan wax weyn.
Hirar siyaasadeed darara sagaare Digil Miriflena kaalintiyo meelima kumuuqato, walaa mucaarad walaa muxaafad, may sabab islataad ahaanta?
Wallahi horta muxaafidka dowladda waaye. Haddii Digil Mirifle dowladda haddii ay ka tirsanaayeen, gudoomiye ay ka ahaayeen, haddii ninkii wax u diidan yahay ya oo meesha horta wax laga qaybinayo meeshaas waaye. Fahamta? Dowladda waa meesha oo form oo dadka jagooyinka iyo wax laga qaybinayo dowladda xaggeeda waaye. Digil Mirifle dowladda hadday ku kaldan yihiin inay sheegaan al rabaa, waxba ma hayna ay dhahaan, ay qayliyaan. Waa fahamtay soo ma? Ya waan aaminsanahay inay baalki maxaa la dhihi jiray reer ahaan aysan wax weyn aysan u hayn. Fiiri, jagooyinka waxna waa iska 4.5, wasiirada 4.5 wax weyn ma aha. Wax weyn waa yihiin, laakiin wasiirkii Digil Mirifle wasiiradooda 4.5 ay ku imaadaan waa helayaan, cid ka hor istaagi karta male. Waa fahamtay soo ma? Baarlamaanka guddoomiye baarlamaan hadday u tartamaan ama aqal sare waa helayaan 4.5, wax ka hor istaagi karta. Laakiin waxaa waa wixii ka hooseeyey oo dowlo ahaa ya aysan waxba ka yin. Aniga hataa waa oga ya annagana lamidaan naftarkeeda. Waa fahamtay soo ma? Ya wixii hoose nimana isku koobay ya qaraabo kiil iyo eex iyo sida la rabaa laga sameeyaa. Marka taas waa laydinla qabaa. Waan aaminsanahay in oo ii sheeg meesha dhinacaas oo dhib badan uu ka jiro ya, laakiin ayagaa la rabaa haddii waxooda inay gudoomiye baarlamaan ay haystaan ya. Waa fahamtaan u malayn lahaa. Ayagaa la rabaa inay qaylaan, maamul goboleed ay haystaan, laba weyn oo laba baano weyn waaweyn ay haystaan. Labadaas waaweyn hadday dowladda wax ka goyn waayeen, haddii aniga waxaan hadda aan dhaho ma garanayo. Dad waxaa jira maamul goboleed haysanin, gudoomiye baarlamaan haysanin. Dadkaasaa la rabaa war in la dhaho war dadkan wax la siiyo. Laakiin labadan laba program ay wax ku goostaan haystaan. Haddii reerka wax soo goyn waa aniga hataa Digil dhinacanka ay mogta darbeena baan ah. Waa fahamta? Waa ujeedaa wax dhibka jiro ya. Haddii ay wax soo goyn waayeen haddii aniga ma garanayo. Laakiin mucaaradka meel oo maba ahaba oo wax lagu qaybiyo maaha. Qofku inuu iska qayliyaa la rabaa, banaanka iska taagnaado.
Laakiin miiska in la wada fadhiyo.
Qofka inuu qayliyo ya, qofka inuu qayliyo oo banaanka taagnaadaa laga rabaa. Annaga ka golaha ahaan ama madasha mutabiciinta, laba nin oo heavyweight nagu jirta oo waaweyn oo guddoomiyaha baarlamaan soo noqdeen, oo nin uu soo noqday guddoomiyaha ee soo noqday madaxweyne maamul goboleed, rag culus ahaa, oo nin uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha ahaa. Haddii saan iskula joognay siyaasaddii waxay ku qanceen oo madaxweynaha xaggaasay aadeen. Marka wax oo dhinacan oo dulan ka jiro oo mucaaradka ma jiro, ma garatay? Dhinacooda raggi ayagaa tegey, raggii ugu muhiimsanaa.
Kooxda Al-Shabaab oo markaas galantiya kubatiya galanku hayowka deegaano badan oo markaas ka shal tiirsanay lamada Shabeelle. Awees yani faahfaahaya warkaasi.
Gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose wali ku dareeray howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Walina USA ayaa howlgalkan magac daray Seefta Qarsoon. Iyo ciidamada dowladda shantii maalmood ka dambeeyay la wareegeen deegaano eedan ballaaran oo iyo deegaan ilaa 100 deegaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbeddelkan hoogan iyo ka sameeyeen kureedda la wareegowga deegaanka Jabad Gudan. Dhammaan tuulooyinka hooseeya deegaankan ciidamada sadegayeen la wareegeen, walina hogaamiyaya saraakiil ka tirsan kumaantooska Gorgor. Walina ciidamada intiyo badan iyo garab ku helayna dadka deegaanka. Guud ahaan dhulkan eedkan ballaaran lagu saaray kooxda Al-Shabaab wali ahaayeen dhul bilowga inka dambeeyay iyo haskafadiyan kureedda la wareegowkiisoo deegaanka, kureed la wareegowkiisoo degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan hatuu ku socda gobolkan Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose iyo qeyb ku ah howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo markale diban kusboonadsiyahayti la wareegowka guud ahaanba deegaanada iyo horgalantaanka hayti. Gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab wali lagu saaray deegaana sanadooyinka dambeeyay iyo galanta ka haayeen, waana haayeen saldhigyo ballaaran kooxdan iyo istiraatiiji ahaan jid mareen hub yaalay salamadeena iyo dadka ku qaadi jireen dhaqaale shirkadiisa. Deegaanadan ka muhiimsan gobolka Shabeellada Dhexe la kala wareegay kooxda wali ka dambeeyay deegaankan, walina uusa qeyb muhiim ah uu ku qaadaya iniyo aan isdararowka kooxda aan fududaada magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ku haysan. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalkan hogaamiyahan wali oo sheegana in howlgalka marnaba in surmi doona ilaa kooxda iyo ku saarayaan guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka iyo uusa wali hogaamiyahaya saraakiisha kumaantooska Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan militariga iyo qeyb ku ah iyo salamida saaxiibada caalamka oo dhinaca irka ku taageerahayaan, taasna fududaatay in maleeshiyada lagu saar dhuladan ballaaran. Xaalka guud ee guud ahaanba deegaanada ka dambeeya lagu wareegay Al-Shabaab hatama usee ka degan, walina ka jarta nolol eedan adag, dadkana wali wajahayaan abaaro shirkadiisa oona iska jiran biilaan, raashin yari iyo guud ahaanba adeeg caafimaad iyo helan. Aweystimo Warteel Karlaade, Baydhabo.
Taliyaha booliska gaarka ee degmada Buurhakaba iyo maamulka degmada oo markaas kormeer shaqo markaas kasaadi dugsiga tababarka ciidanka iyo oon markaas agab ciidan markaas diyaarsiiyena. Liibaan Axmed yaa warkaas degmada Buurhakaba nin ku daray.
Buurhakaba eeriyadiye anti degmadun hoos kooyasa mas'uuliyadda inaysan la wareegtaan.
Wayba ku sugnaa dugsiga tababarka ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee beledka Buurhakaba. Taliyaha ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa wehelaya maamulka beledka Buurhakaba iyo geeg wayba kormeereen ciidan markaasi tababaran dareer dugsiga tababarka ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Iyo tan ciidamadii ku riijiyeen agab iyo tababarka iyo ku dhamaystirdaayaan ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Taliya Sandheera oo xil wartilada doobayaan sheegay in usoona sheegay in ciidamada ay lafdabarta deegaanka usoona fari inay diyaar garoobaan dagaalamowka falalka la diga kuwa amniga xasiloonida deegaanka. Usoona sheegay in ciidamada ay xano markaasi isku furi doonaan wada dheer isku yiraas Baydhabo iyo Buurhakaba.
Usasinka ballan qaaday sisanba ogtiin lan hadda hog ogaalatina lasiin sheekayo muhiidin wafdi daraad hana dhexgalay may kala siinka bishaareyaane rasaastii dabridking ee inaysan hela doontaan. Walaahi hadda ka dambooy ciidamada toosan shaqeeya dugsigu mardhawa hirimahay iyo nagada doontaan. Awalan maysiin dardaaramaana inaysan Ilaahay ku obsataan. Walaahi lasiin bari qabiilanka isticmaalna dad kale isan anka dhibaatayna inaysan dowladda anka shaqeeytan Koonfur Galbeed meel alle meeli lasiin dira meel ray oo dowladda siin dirta inaysan batan tan ka horreyta may nagada doontana dadka horeeya way akbar weyn iyo dhulkan oo dowladda la tacaala hayto nimanka inta la kunoogsinya duqowsay inaysan sheentaan lasiin fadaay hoo Ilaahay ar. Mundulqaadada korna degmadan Buurhakaba iyo nawaahisha inay tuuga gowleysata. Shalay hadda argaasen dad oo dabliye oo raaysa ee gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyin gaar meel raaysa ee haddaba roogana inta ka dhibaataysan oo ha kufsadeen. Walaagaas oo kale dadkii xaqobada fadhiisumu dadkii hogtiyo raadii fadhiisumu Buurhakaba eeriyadiye anti degmadun hoos kooyasa mas'uuliyadda inaysan la wareegtaan.
Maalinba dhinaysan mayla raayse hakaroondaytan, mar Buur Eyla hakaroondaytan, mar Buur Heleeda hakaroondaytan, mar mayla raayis dhinaan ilaa Idoynuunay karoondaytan, mar dhinugun ilaa Ileega saldhigin Yaaq Birweynu taas horta ka bashaaraysada. Idhikaara iyo siinsii doogno oo mayla raayis inaysan daraawiishta etin meel alla meelisin seetan siin tahgiijaayaan. Marka maynin ballan eh? Ballan ah? Horo ay kortaana mas kalan baantin. Gurmud ama fadaasan? Geeki laku bilaawi taliskiin mayla raayis ee Birweyn liseen ciidamada Birweyn. Maalin walba mayla raayis inisiin roogni jeelayni mashquulka badan shaqeeyahayna dadki shaqada noo neefii fadi shaqeeye fadi hoolaha unahayna uleysidii noo dijii fadi isugu jiilka usub ha dhowaada. Mayla raayis ciidanka dadkii hore inka madaha iyo dadkii hadda hakabiiri isku mid atin. Mayla raayis lankii hiraabti kooy ilankii duhurkii kooy ilankii asarkii kooy ciidanka le kumid ay kon walana deersi hasiin deersini gudbiyaasan silsilada saan dareert. Marka maysiink fadaane tuugada, dableyda, owleystayaasha, dadka bilaanta kufsadahay, dadka baawarta dha'ahay, dadka degmaduna waa heshay amni sheeka dhidheelahay, haani lakuku jiifada lahaya atin galbigin gallada lan welba mayla raayis alaabta hirhiroy dugsig hirmowshay dhowyi inas diyaari hureynta ma eraana hureynta insha Allah saasanin ballan.
Walibana soo kale wartala doobay gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba waana duqa magaalada Ibraahim Maxamed Elsaamo oo xil wartalada doobayaan sheegay in ciidamada ay ciidamo markaasi lan diyaar sugowka amniga degmada soo kale deegaanka teesan usoona fari in diyaar garoobaan la dagaalamowka falaalka lidiga ku amniga xasiloon deegaanka.
May basin lahaa shalay i geeg iska mid mihidin tababar fayle qaadateen bariyey hoo bilaayar rida bilaawasan walaay ka bacda dowladda Koonfur Galbeed yaa in shaqeey doontaan insha Allah. May buaha wala oo antun juhdi alla hasiinka biyahay antun sila alla hasiinka biyahay isagna daruufanka dhib qaadahay tan may aha leysaamo oo in shaqeeyo mae aliyow in shaqeeyo mae shacabkin anti in shaqeeytan wala unan rafaadkan ninka bahay may aha nan shaksi e anti in shaqeeytan mae shalay ana gadoomi ahaan ibdiyo mado anta gadoomi kahay geeg ani gadoomi kaha baryayna nankoo kale gadoomi ka nagada kor beri damba nankoo tali urur mara tali urur kahay anta 5 sani roogi tali urur kahay hadda sandheerow fatiiraha mari sandheerow haddan baryay dad jiil kalena bedele wala una tababar iyo juhdi iyo rafaad iyo silaa siinka biyahayn isagna silaa iyo kuleel iyo dhibaatanka adkaysadahay tan mayo shabaab intii la dagaalantaan ma nan walaalkin e oo inshaad ehelkin e esan dilaan ma dad oo amni humo ka shaqeeyo mase amni darro ka shaqeeyo mase shacabka dhibaatay fadaw garab siidan ma e walaa dulmon isinba kasaasan walaa isin wadankin walan baradahaytan dhiigin ka bahawo shacabkin isingoo difaasan odow maylay qabtaana al-Shabaab lay qabtaan odow kale malihidin dadka kale ehelidiinu walaalihiinu mayaha may iska jareenan oo inshagada saqaldan askartan istimaal fadaw ama in adeerow in istimaal fadaw mayba iskala dardaaramaane in adeerow ay lasinka istimaalnay dhiiggin haddii bahaw hooba dhimadaasan shabaab lay inti shacabka ku kor qaadasan lay dhimada larhay usuma in adeerow inka dhimateen in adeerow walba ma taraas ay taraas wada isku duubanaanta ehellamada kor iyo nay may wal taraas askarlamada hoob ad maaga irikiin dilahay hoob in adeerow lay ko in shaqaylata ama nan kale oo amni daro wada le in shaqaylata maagle irikiin dilahay didka bahay faa'iido ma leh may faa'iido kiley qofka askariga dawladda meeli andirta anti us un hoggaansanaada amarka dawladda un hoggaansanaada walaay shacabka dhibaateeyo amnigii shacabka inti suga amnigii walaaladii inti sugdaan eheladii hooyooyinka maamooyinka gabdho shacabka hantidiis inti ilaalidaan ma inti shacabka hantidiis dhacdaan ama tamansiinka gala Ama inshagada ee dhibaato kala samaytan ma e wala iriidun un roogdan sila i rafaadan marahaytan mayo Shabaab anti la dagaalantaan bes, insha Allahu tacaala. May bafadaane anti Abdili Isaa qorseeda doogna hoob ilaayar beri weyn anti degi doogna umalayan hoob ilaayar siduuna hadda rajadaan ate eeda uma hasantin waana ciidankii beri weyna degi lahayatin insha Allah. Hillo kuleelaka jarta mardhow hoob ilaahir soonga la galahay may ba la faday anti degmadii difaadaano inshaga tababarka hirima doona mardhow hadal badan hadalka masiinka badiyaw iri kuleela roogdan maalin iyo maalin kasta iri kuleel roogdan dabeela roogdan kuleel zaid een jar hadalka masiinka badiyaw insha Allah intaha ka gabgabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ben Xamidiita, Warteelka Arlaadi, dugsiga tababarka ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, Buur Hakaba.
Intaas waliba dowlad godolon doorka banaanka waliba kumadaha dowladda Masar iyo Qatar oo warha ku saarayay duqeymo dad badan ka dhamadeen oo markaas Yahuudda ka geystay Gaza. Inka Iiraan 32 qof yeelka dilay mawjada duqeymo irka oo markaa Israa'iil ka fulayday guud ahaan Mareykanka Gaza maalintii Sabtida, sida markaa sheegay mas'uuliyiinta maxalliga ayaa hay'adda difaaca rayidka oo markaas maamulaas Hamas iyo markaas sheegtay intii awlaad iyo weliba haween yarka kumid yihiin dadka markaas la dilay. Weli intaas markaas ka dartay iniyo marka xukuumada markaas weerarkaasi diyaaradaha qumaatiga nkaaw ee dagaalka iyo markaas duqeyn teendhada markaas ka jiraan dadbada barakacyaale oo markaas ka taala beledka Khan Yunis ee koonfurta. Falastiiniyiinta weliba markaas tilmaamena duqeymahan hanka culustan iyo weliba markii wajiga lamaade xabad rojoogka soo dhex mariyay mise dhexdhexaadiyay ulhaya Mareykanka Donald Trump bishii Oktoobar oo laha dhaafi markaasoo dhan galo ay horaantii Bilaasya. Milatariga Israel iyo xaqiijiyeen intii weeraro dhowr ah fuliyeen yoona sheegay intii markaas jawaab ahaayeen waliba markaas ka tilmaameen jibiyowka Hamas ee sameeytay heshiiskii maalinkii Jamaadiya. Gudahaan waliba intaa kaa fanela warka heraawna telefishinka Warteelka warkaa waysa saaran sina dirisi ama duqadara kaamara intuun warkoon sheeko doona bas mutabanasa semanala.